Soo dhawaad saaxiibaday Baakay Media Production, Zainab Studio, magaalada Mombasa. Geeg waxaa ku sugan yahay maqaayadda ganacsida Cabdiqaadir Aadan oo si fiican ninka soo dhaweeyey magaalada Mombasa, gaar ahaan Diani Beach. Waa qof ganacsata ah oona Soomaali Bantu, markaasna ka kooy dalka Mareykanka, shaqa abuur ka sameeyey magaalada Mombasa, sidoo kalena 10 sano ku suganyo magaaladan. Shaqa abuur marka la sameeyo kulley caqabado badan iska jiraan iyo waxyaalaha iska dhaliya inay Mombasa shaqa abuur ka sameeyo iyo wixii markaas talo iyo tusaale iyo dhiirigelin jeediya qoomiyadda Soomaali Bantu gaar ahaan. Marka hore soo dhawow, soo dhawow Bakay Media Production.
Thank you.
Zainab Studio, magaalada Mombasa.
Aad iyo aad aan mahadsante, Jabirow. Aniga maylay dhee Cabdiqaadir Aadan Ibrahim, ka magac dheerya naanastay Gareel ayaa lay dhee. Marka reer Soomaali dhanka maygu koyne meel la dhaawo tuuli yar oo Bulbaley la dhaawo.
Aad iyo aad.
Meeshii looga dhali. Maasha Allah, de si aada sheegtay way maanta may ku sugunne Mombasa, magaalada Diani. Alxamdulilah, marka aad iyo aad aan ka faraxsan yahay booqashadani soo booqateen. Maasha Allah, de kusoo dhawaada magaaladeeni iyo maqaayadeeni.
Aad iyo aad aan mahadsantay ganacsida sida sharafta leh, quruxda badan oo ani iyo profesorka iyo saaxiibkaana sidoo kale barnaamijka ninka soo dhawaaytay. May koo dhaliyey marka inay aad dalka Mareykanka soo guurto oo magaalada Diani Beach aad maqaayi ku furto, sidoo kalena waxaa maleeyaa ganacsi kalena inay kasii wado oo isla magaaladan eh?
New taariikhda markii aan soo guuray may ahaydtay 2017kii iyasa kabay dhalo ku guuri, laakiin ani Kenya ahaan shaqa may ka bilaaway 2015kii yaa. Marka shaqa ka bilaaway beecshara ama caqabad badanna soo ka mari beecsharada dhowr jeerna. Marka adiga wal iska daya oo filgarooyawna jiraay, alxamdulilah. Laakiin hadda maasha Allah arrinta meelfasa maroyta.
May koo dhiirigeliyey marka inay adag inta ganacsi ku furto oo
May oo dhiirigeliyey wadankii meelun rogna in wadan shisheeye ayo Nina dareensiyoyi aadi, macnaha discriminationkii life alakiin tuse anaga meesha ku korni la dhe.
Aad iyo aad.
Waayo markii ana seeday may jiraay 18 jir.
Aad iyo aad.
Laakiin kuwa berjo kin qosolaayan, laakiin alooshiis walhuma yaala. Marka fiiri dhaloogii una koriyoyno, dumarkeeni wixii markaan isla meel dhigi duga awkayn anu oo ninkii badana oo qalqaali jiray wadankan wadan mae duga ahay ila muran jiray. Laakiin gadaashi dambe markii ada ninka ragga markii oo 35 moodo aqlige ama 30 haddii diiro aqlige isbedelay, mogtahay arrinkii duga aragaaye aragoo gali. Marka may dhahayni oo meeshaan meel ma ee meel kale fiiri. Marka sidii Africa koyni haddana maasha Allah caqabad badanna mari meesha, dhib badan ay la kulumi dhanka shacabka, dowladaha, dhanka canshuurta. Laakiin alxamdulilah hadda waxaa waye magaalada dadkii leyan iyo un wal misdhaangna.
Dad badan waxaa aaminsan yihiin oo Soomaali Bantu ganacsi ma ka furi karto miskalente ee malku noolaad karo magaalada Mombasa ama dalka Kenya. Dadkaas walaalaha ee may firin indiraas?
Niyow, horta Mombasa ana may hubyahay dad badan ay dheheen ninkan Somali mee Kenyan wey, Kenyanna mee Somalian dhaladiyana, laakiin wadankan sina nin kusu dhawaay.
Maykin dhooyaan marka iska akaanshaha Kenyaan camal waa mise?
iska Akaashaha iyo jecelkii aan wadankan qabo, wadankan Kenya may ka jeclaadi intaa kasoo barbaarni, intaa walka barani, buugi kow an ABC ku qoraw Kenya ahay. Soomaaliya unagoo yarnina noo soo wadi. Marka soo dhaweyntii annaga meeshana nin kusoo dhawaayay, protectionkii haddana markaan soo nagadi dhal American America dhal kusoo dhaliya soo wadi intaa sheeni intaa walka baradoyaan iskool yo dugsi yo wal walba intaa ka marka la qabsigii iyo ila qabsideen ana ila qabsidii soo dhaweyntii iyo yani safetyga wal walba mbogi. Marka may ogaaday markaan America rooga may le waa in aan meel shaqa rooga. Marki ana oo Maraykanka degooya nin shaqa sombay way may dhee ha manankee ku koy adalaa taal Maraykanka goob shaqo way la shaqaysada makaasi korna walbada indhabadaa nin furen. Laakiin uno haddii oo reer goleed ahaan horumar suubino rabna weli ma deerna laazim maybe dhaloogaana ama awowyaalkaana Levelkaas in hega ka deeran iya rajeeyona, laakiin una hega hanun awood magalan.
Maqaayadda see aan maleeya magaashe waxaa la dhahaye?
Bali.
Bali.
Diani Airport Restaurant, elborka dhinishe yaala.
Ha, marka magacaas naftiisa si ku hulata, maadaama oo magac qurux badan la dhax karo, Baali waa magac qurux badan.
New magacaas kow may ka bilaabay guryaasha oo Airbnb-ga.
Had iyo aad.
May ku qoranaytay Bulbaley. Bulbaleytii markii gaalada booking suubsadan online-ka ma dheg koran, marka ereygaa ka adkanaayay Bulbaleyta. Biski koyo marka may dheh, "Man, it's a beautiful wel qurux badan way, laakiin magacaan aad u adag yahay, naga bedel."
Aad iyo aad.
Markaasaa qawadii Bali, Bulbaley, Bali, Balidaygaasaan ka bii, marka Bali Diani ah.
Guriyaashaas intii ka dambuuyaan hadda oo markii kow aad ganacsi ka bilowday?
Wallahi niyohow iyo naftarjaa qabala ka mari, laakiin hadda alxamdulilah waa meel qurux badan oo dalxiis lan kuwayo ilaa Jarmanka, Talyaaniga, Ingiriiska, meel may malee wadan adduunka kiyaaluna hoosta garayna ma jira guryaalka Baali. Ninkii aragoo rabana Google-ka gal kor arage wixii review anaga nalastay online-ka ku book garaysad koro, booking.com, Expedia, Priceline kulli ka jiraan.
Shakhsi ahaanta, maadaama adi hadda shaqa abuur shakhsi aan samaysatay, maqaayo iyo hotel iyo guryaal jirte, dhalinyarada Soomaali Bantu oo aad shaqa abuur aan samaysatay, hal iyo lama.
Niyow, dhalinyaradana ma weli wal suubini jira, laakiin anaga badana maamulkii wadanka Maraykanka kusoo barani kisto maamul may waa aad oo disciplineka ama shaqada anaga ka qabadayni dameera malalan shaqeeye. Marka dadkaanan haddii adiga shaqa siido weli may rabe aqlagii unadaay ka shaqaysadayni oo korfuul korfuul shaqadayna, marka demand je badan issheen wayni, dhowr jeer iska day issheen wayni shaqada kurooji. Waa tan haddaad aragoyto marmar amal shaqaalahaas yani speedkuna hegana noo soo bari, qaabkeega lan shaqaysa una noo soo bari kiyaanta kusuubiyo raw kusuubiyoyna waa.
Marka ma jiro hadda wal kala shaqeeya oo dhalinyarada Soomaali Bantu ma jiro?
Odaya nila roogo oo xaafadda maga may rooge apartmentay nila shaqeeyoy.
May kamid tahay raashinka markaas la dalbad karo oo maqaayadda ka helaan?
Maqaayadani raashin hilib ari, lo, geel, bariis, basta, ngurugi oo Swahiliga oo biryani, pilau, fish, especially anaga anu may subiyaane fishka oo red snapper, white snapperka, bahalkan oo octopuska laley anu professional kaan.
Intaas la helay.
Cabitaanna ayul no ayaala.
Dhanka cabitaanka?
Ice cream, milkshake, juice, waxaa waaye soda, biyo, wixii markaas aadan baahanta
la helay. Sidoo kale maqaayadda waxaa markaas ka kulugnay Xasan Buraale, isna ka mid ayo dhalinyarada Soomaali Bantu ee markaas dalka Mareykanka kooyeen. Sidoo kale asana intii isurugu Bambaas, asna waxaa ninkii warbixiyi doonye arrimaha markaas as Bambaas roog. Soo dhawow Baakay Media Production, Xasanow, adoo soo koowaas safarka Bambaasi ka waran badan dhanka.
Maasha Allah, magacay meel dhehe Xasan Mukumbire Ibrahim, laakiin mayka magac dheeriya Xasan Buraale mise Xasan Boma, Xasan Boma.
Aad iyo aad.
Ha, Mombasa maasha Allah, ninkan saaxiibkay degenya dhowr iyo toban sano.
Aad iyo aad.
Markii kow kuwayay booqasho ahaan inta aadi usiya dadkii oo koy ata arag idhehi way. Marka maasha Allah koy Ha, i dhiirigeli, koy arag wal sameyso ma idhene, ma idhehi koy arag le bes baashaal magaaladii arag wal dhan shal arag markas le.
Oo, ku dhiirigeliyo. Aad iyo
Maasha Allah, jazakallahu khayran. Markii koy inta aragi fiiri xaaladiis wixii shal qabado wixii ay walbadan bedel sameey, maasha Allah. Gurigii gaashi ata hadday yaraayna sanad walba sidii wal anka daraay, haddii maasha Allah nagaden haddina may ka dhex dari hoteela ka dari maqaayadan hadda unu ka unteyn maqaayadan waa maasha Allah 2 sano ka hor la dhisi ahay, maasha Allah. Marka waxaa waay walbadan ka baradi kadib walbadanna ninka dhiirigeliy oo hadda isla wadne ani asaga iyo Professor Ambulo. Marka ninka hadda oo isla wal hool wadne oo dhinay oo macnaha businesskii iyo wixii iyo dhul le ahaado, markaan afar wa iska nagadoyne oo dhinaci businesska aya, marka aramo badan iyo kala wadne marka.
Ada shakhsi ahaan May gaarkinga oo qabatay Mombasa?
Oo inta ka qabadaya? Inta wede weli wal hadda ani dhammaay ma jiro. Saddex shay aa wede: meel oo business eh, meel oo guri oo business usuna business leeway, oo guri oo may eh oo deegaan private houses oo kale la dhahaw. Marka meelna may jiro oo iyona beer etana jirta oo laka shaqeeyo hadda howlna laka haaye, sanad dambe in la guraw laka yaabay insha Allah. Marka howl badan hayne, professorki saas, ninkan saas, ani saas.
Qoomiyadda ee Soomaali Bantu oo Maraykan degan may ka dhiirigeliyaas oo Siyaas.
Dhalinyarada. Dhalinyarada may ka dhiirigelin lahaay sidii ani la iweeli, saaxiibkay iweeli oo Ambulona saas iweeli haddi ka hor. Marka maysinka dhiirigeliya kooya horta meeshii wal arag, wal arag sada dareer, nin walba wixii qabays walaaloga, saaxiibooga, qofka walba kasaw arag horta. Markii adi aragto adiba aqlisa koo dege, laakiin ninkan Buraale saangi dhehiyo, Ambulo saangi dhehiyo, Gara saangi dhehi, iska dhaaf. Adi sharci qabte oo Maraykan eta, kooy wal arag ataa lama week roog sada dareer, ninka Ambulo mayleya, Mboma mayleya, Gara mayleya, arag. Markii adi aragto adiba markaas isdiraasa, ninkii diraw male.
May ka dooratay markii dad badan waa Nairobi degaa oo jira, laakiin aad shakhs ahaan Bambaas may ka dooratay?
Ani Mombasa walbadan ka dooridi saankil waramo Tanzania ta hoolsa ka bilaabi ahay ka qawaidi ka hor.
Aad iyo aad.
Guri inkiyaale Tanzania ilaa haddina saas ka halna intina hoolna ku wedaay, laakiin marki iska bardhigi may aragi Mombasadi kisto dhalinyaradii saaxiiboogay iyo kisto businesski iyo saasunje sambahi weli ma dhaafna Tanzaniana intina saas hoolna ku weday, laakiin may la reeb meel walba in adi hool sida kinka shal socod karta ina ku wedo, hal meel le mal deginaadaw. Dadka adduunka mayna ninka shalmoodi unaka in hal meel le meel qof walba meel ha dhisido. Adduunkan horumar, wadan horumar ya roogne, walna haysina Ilaahay nisii, wana shaqaysidoyne, dhalinyarana ena. Marka nin walba meeli gal kare ha galo, wal ha sameeyo.
Aad iyo aad mahadsantay. Dadka badana inta soo martiya masalan customerka ay badan?
Niyow, Soomaali badan oo Nairobiga kuwaas kooyan, qowmiyadda sida Kenyaanka, cadaanka, adi dad walba gawadoyna meelaan, waayo airportkan indhowye meeshii oo haddii dayaar qofku sokoro Diani soo dego, meeshii kow lagu soo dega way maqaayada badanaa Kenyaanka.
Ganacsiga maqaayidda oo bis aan la tahay mise ganacsi kale oo marka?
Ma qabne apartment oo Airbnb ay Iyo gaariyaasha oo duurka la kaseeda oo safariga, safari tour.
Airbnb.
Haddii oo xayawaano soo dayto rabto 3 beri, 2 beri kiibugareena laakiin wede hoolaha lakusoo tuse duurka.
Idinkaa waada?
Baawro anay leeyahaa, baawro Land Cruiser yaal lama.
Waaya, 10 sano oo marka hadda kadib may rajeeyaas, maadaama 10 sano intaan aad soo gaartay?
10 sano hadda kadib may male hool in meel faseedasa haddii Ilaahay dhaho.
Haddii Ilaahay dhaho.
Insha Allah.
Magacana si aad sheegtaba Bali Diani. Marka magacana waa airportkan ka magac dirtay.
Ha, Bali waa tian haddaa kin sheegay sida Dianina waa magaaladuna degana, airportkana waa airportka. Ha, Bali Diani Airport Restaurant.
Maqaayidda magacshay intaas waa. Saaxiibayaal, waxaa ku sugnaa si idin arkoytan Bali Diani Restaurant. Dadka rabo markaas ganacsi horumar leh oo maqaayin ahayn may kala kilkili lahayd oo maanta samey dhahlayd?
Waxyaabo fara badan oo anaga hadda ka shaqeeyo inay jiro, sida beeraha iyo hoolaha. Ani hadda Professor Ambulo iyo ninkii Xasan Mukumbira ama Xasan Buraale bay ka shaqeeyoyna project oo Banga borderka Kenya iyo Tanzania, beer weyn meel hata ka shaqeeyoyna hadda program je. Maasha Allah, marka adi iska badan yahay, qorshe badan aa wadna.
Waa qorshe badan.
Ha, qorshe badan ayaa.
si aad sheegto ba 10 sano had kadib Waxa waaye rajada rajo kale.
Fursad badan ayaa. May male in ana Maraykan kusoo dhamaada unta ka retire gareeyo, saasa rajeeyoy. 10 sano hataa oo badanta.
Hataa 5 sano.
5 sano hataa oo badanta.
Haddana waxaa bahaane apartmentiga oo markaas asana lasii kareeyaw, one bedroom, two bedroom, three bedroom.
Ilaa iyo maqaayadda meeqa lin socday dhati marka?
5 ilaa 6, 5 daqiiqo oo kale.
5 daqiiqo.
Haa.
Oo hogo yar wax yar kala dheeriyaan.
Saas man dheeriyaan aadit maramal lug alameendee iga kusoo baxee ilaa maqaayadda luga ku kooye. Haddana luga ka nagade. Jidka kan una hayna Airport Road aldee, haddana Beach Road ka galaana walyar kadib haddana xaafadda jidka waay.
Okay. Markii maqaayadda roog tusaale ahaan badda ilaa inta iska jirtaan xeebta Diani Beach xeebteeda?
Meeshii guryaalka yaalan iyo maqaayadda waa almost same distance, in about 5 minute, 7 minute walk. I mean, I'll say 7 to 10 minute walk, 5 minute ka badanta, 7 to 10 minute walk qofka dareer jekiiri. Laakiin haddii jogging aye adiga 5 daqiiq ileen meelan haddii roogsuno meelan hadda stopkan Junction kuway haddii inta ka degto adi 2 daqiiqa beachka waatay.
Stopkan. Beachkaan waa.
Haa, beachka aragoyta jidka signs gooyoy. Gedigaas badda way.
Badda waa.
Aragtay? Haa, gedigaas badda way.
Gedigaana xaafadii mise
Kan xaafadan jeedna ama markeeda oo Mombasa boyta.
Sax, wadadan.
Jidshee way, haa.
Okay. Hal mar kali kaftamo, xaafadda oo kale markii la seeda waxaa warka dheegi saddex eeya ruugta oo qofkii inkasayna weeraran.
Haa.
Eegaas marka dad badan saaxiibada ay ka awaadayaan jira awasha ka muujiyaan sin aragaas.
Aywa, iyo securityka iyo aad iyo aad markaa xikmeeyoyaan, waayo dadkii meesha dalxiiskan kuwayan hamiinkii maramal dareeran bahayaan, baashaal damaashaadan bahayaan, markii oo soo nagadan dhalinyar yaraa jirta oo baangad wadadan dadka jidka ka dhacayaan. Marka eeyo haranta gudaha maka jiran, haweenkii may sobiye banaanka nin oo sakuurida banaanka la fadhi. Ninka markii jiiradan soo galo eewey marka haranta fadhiyan aragaayan nin hun haddii aya eekaasa ka baayan inta lagu soo weerareen inje. Haddii customer kaana ayna wal muweelayan hataa haddii usu dhansan.
See ku ogaadaan ninka nin hu ayo, nin dhansin ayo, nin fayla ay, see ku ogaadaan?
Yow, training a jeeyi every 3 bilood training a siye. Eygana Ilaahay karaamay, jinniga aragaayan, shayddaanka aragaayan, ninka xun aragaayan, tuugadana kasaayan eyga sidaas bafaantay. Marka saas iyadoo saas ato haddana trainingna siisiyoyna 3 bil kadib training la siiya alaa ey kun mayla ku train gareeye 15,000 wiigi.
15,000 oo Kenya.
Ah, wiigi $110.
Eeyo see ka hela markaa see inta
Soo gadi. Eeyo soo gadi. Iyogi dhalinyar ayaan asheeni hadda halko 10 iyo dhowr jir way. Kaas markiisa gadaay lama jir ahay 2 sana. Lamadii kale laakiin ani naas gooyi maanaa aana inta ka dhamaayan, laakiin hadda dadwooyin way.
Okay.
Xaafadda waa koyne. Kuway.
Inta waa qol iyo fadhi.
Ah.
One bedroom.
Ha, haddii shaqan socota computerka, frinjiteerka, TV-gaaga, jikooda, microwave-kaaga, gahwada kii kusuubsadaasa, alaabta maawunta intaa ka jirta. Intana meela jiifka way.
Inta jiifka waa one bedroom.
Ha, one bedroom.
Okay.
Adiyo islaanta intaa kuwaasa ninkii AC infadoyna bahashan ashidade, ninkii AC rawana AC-ga waa kaay baraf way. Ha, marka inta waa bedroomkii, AC alay, fan alay, Kabad haddii qofka week ama lama weekni la deganaayo, go'ogii markaas dabooladoytana waa ka duveeda dhahaan anaga.
Duvet.
Haa.
Sax.
Go'ogii waa ko waa kaa.
Waa one bedroom.
One bedroom way kan.
Okay.
Alaabtan anta galadaas haddii shagan rugayti oo haddii vacation rugayti.
Qiimahana waa qiimo oo qof walba raali geliya oo shaqo qanacsan jecel jaban waay.
Yes. Maanaa markii ada oo gudaha ku noogto, jawi qaadato rabto adoo banaankan bana barhadan iska fadheedas marka.
Albaabka iska furti.
Haa.
Haddaan koy.
Balkonigan fadheedas.
Aad iyo aad.
Waka adi shaaha meelaaga iska dhadhamaasa, shaah galabeedkii. Ama haddii adi islaanta baashaloytan. De waka ama haddii telefonka koodoyto.
Viewgan.
Viewgan, haa.
Korka sii aragaas marka.
Marka.
Qoraxda ka mid tahay. Design-kan marka oo guriga la dhisay, aday dalbatay mise shirkadii markaas design?
Architecture she anuwe ninkii oo waxaan ka dambeeyey drawingkii oo instructionka siiyay fundiyaalkani ahay.
Aad iyo aad.
Inkastoo wax yar oo qaladeen.
Intii kusoo kuubiyeyta marka
Maskante.
Mid ko qalada isdhex korta marka qaabkii?
Kisto yar size-ka.
Dhulka cabirka.
Maya, manamo kuwan one bedroomka.
Oo manimada wal yar yar.
Wal yara yaraaye.
Dhinacii si aan marka si
Saddexda qol, lamada qol. Two bedroomka hoos way dadaa ka jira.
Aad iyo aad.
Kan Los Angeles alle, kan Las Vegas alle.
Day waxaa dhatay Miami aniga marka soo shaqeeyay.
Kuwana zaid ka shaqeeyay.
Los Angeles iyo
Meelan hanuunka shaqeeyay, dan hanuunka shaqeeyay.
Okay. Muddo soo shaqeeytay.
Muddo.
Saa darteed magaca biisi.
Ha, meelaan may markii dedicated line ka halo meeshaan ka neebsan jiray ay.
Hadda kolkii galoyn marka?
Qolka may galoyne Los Angeles.
Los Angeles.
Saddex qol waay.
Saddex qol oo dhammaystiran yahay.
Ha, fadhije, jikoodis, diningke, musqulooje, frinjiteershe, microwave, alaabti raashinka. Ada ninka soo dareero kuwa dege wal maka maganye.
Bas alaabtas diyaar, raashinkii iskarsa.
Raashinka uskarsadaw leyla kooye.
Usiil kooye.
Ha.
Okay.
Waka.
Badanaa waxaan ka talageli laakiin dadka martida eh.
Cadaanka badana, cadaankii Kenyaanka oo dalxiiskan kuwaya.
Jire ee dad oo marbaantu ahaan ee ad kooyayaan oo soo digaya?
Ha. Ha.
Okay.
Dhowr badan.
Hal qol waay kan.
Kan waa masterkii waay.
Master room.
Musqushiis waatay.
Ganacsigan ada sameeytay marka ay ku dhiirigeliyey oo mise dhiirigelin ay ka haysat sax ahaan?
Ganacsi ani ninka duga ah, okay.
Aad iyo aad.
Weli shay anuu may kinka dardaarame ama nin kuguwaawi jiray, nin rek, nin rek haddii dheegto nin wal suubsadi way, nin wal qabo. Hataa mayga dhee nin wal qaba dhalooje naagtis ma al dadweynaha shicibka iya ki xishmeeyaya, ki qiimeeyaya.
Aad iyo aad.
Laakiin nin walan qabayna reer je ma xishmeeyaya. Waaba isku bilaawato xaaskaagii, dhaloogaa, garaawada maadab wal ma haysato. Mar walba haddii qofkan seeto wal warsadoyta laakiin male.
Sax waay, marka qiimayo marka dhankaas dhiirigelintii.
Dhiirigelin. Marka duga anun beeshar ninka riixi jiray. Tii kale marka mar aan anta kara faadsan yaa nin Hindi isbarani, nin oo wadaad ay oday way, Mazaar leh, Mazaar Khan. Marka may anoo kisto problem yar oo furfuranyo iyo beesharadina zaid warshada lahayo biyo ina inka yani shiidii jam garaysan is aragni marka.
Sanadkii ahay markaas?
2020gii.
2020.
Ha, marka may dhahay, Cabdiqaadirow, nin dadaal badan aad, nin xamaley at oo wal suubsado rabi at, laakiin hanuun niidin iska jebido wal meelaynaada. Ninka markii wal suubsadooy uso walan helayn wal masuubiyaw. Marka process way walaa adad suubido rabta ama horta Ilaahay wali kasiyo raba kan adoo beertan falna ama dhagahagan jebina meelida rabta maseedas.
Aad iyo aad.
Marka sawarka, iimaanka iyo Ilaahay dayoy.
Marka may dhahay badana haddana nimankaada la shaqeeyoytana dad iska dhib badan waay Kenyaanka. Macal dumarkii oo reerka haddii la Allah reerka dookoo dhiboyo ama haddii oo propagandarkii oo shacabka ama dadweynaha ama dadkii ada la shaqeysado sidaan competitorga.
Aad iyo aad.
Kuwaas oo kale ninka haddii oo hebel saasa dhahay, hebel saasa dhahay likidhoo dhegta inta ka geli, inta ka biya ka dhe.
Aad iyo aad.
Hal second fadhiine.
Xikmadaasa ka sii.
Xikmad badanaa ka bare.
Isbedel badan markaas adana
Aad iyo aad. May ka dhee ninka haddii uski dhoo kag meegaa la gadoy 1000 shilin haddii ka dhoo may dhahaaseni aan 100 ahay. May usubka nii jebiyey.
Aad iyo aad.
Ninka sheegi markii warsato 1000 way uski dhoo, 1000 ni aan 100 ahay sida.
Sin aragaasada.
Uski nii jebi adan nii jebiyaas. Markaas way marka usoo digaw ninka.
Aad iyo aad. Oo meel fiican la isku
Meel fada may ogaadee uso in qof dhawo weydiyaayey. Kii us had is aragayn haddii us walan haysadayna oo beecsharadas oo runruntii wal gado faday.
Aad iyo
May dhee kan kuwada maraasa ba'ee bal qiimihii markaasito walaa
macquulka la gadi karo.
Ka gad.
Ka gad.
Soo degee ninka.
Waayahay, hadda waxaan sii bahaane
meeshii apartmentiga ahaa Bulbalay 2, saddex xaran tii afaray way.
Waayahay. Baaba mise museyga.
Mzee Aadan, Aadan Sanitation halleen anistes.
Aadan Sanitation duq agtiisa waa meeshaas. Okay.
Waa kay aragoynaba kuwan hadda hortaana way.
Guriga.
Gurigaas madow laamiyerka madow saaran.
Okay.
Kaas.
Aragoy, aragoy, kaas way madow.
Oo gaduudkana ka qasan yahay.
Aad iyo aad.
Lamada gol 40,000 aa laga degan.
Lamada qol?
Ha.
Oo bishiiba?
Bishii.
Aad iyo aad.
Qaali way guriyaashan. Si kale aan hilmaamya jirayti. Markii ana kooyay Kenyadan.
Aad iyo aad.
Yar saaxiib ana oo Mukhtaar dhahayan. Ninka dhahayan beese dhamaati marka saas Usmaan.
Usmaan sax.
Walaalje iya oo tashquuliy. Duga inkastoo uu sii jiray Afrika nagada, markii damba ninkan us Afrika kooyi jiray. Marka may dhahay niyow saaxiibna ana.
Aad iyo aad.
May dhahay niyow warag siye. Nin dadaal badan aad sheegay hanuun halgamoyta. Markuu Afrika bano.
Hal mar horta.
Halkoo mar le please ki tuuge. Mar niyow noo dhaaf Afrika, maxaa waa lagugu sixiray adiga walba koo qaldinya niyow. Dhib badan tahay ka dhahay. War niyow saas ma ahan, meelaas meel fas way, meelaas haddii America taa mana may dhahaasi aniga inta maynka rafaado dhahaas Afrika barko nibad. Anoo diidow.
Ma ogtaada Ilaahba khayrkiisu geliyoyba.
Haa.
Usuba hadalsha Ilaahay khayrkiisu geliyo.
Haa, anoo diidow oo hoogsan duli. Tikida goosadii maalintii tikidka goosaday may dhahay maanta gooy hal diyaara ka bano.
Aad iyo Hal safar ka dhigin labada.
Haye. Hal safar ka dhigano haye ka dhahay. Bis usii yar kala goosadeen. Ana absadii.
Baa wadatahay.
Baadhay.
Waana inta la socdo Mombasa la socdo.
Mombasa la jeed. Marka fiiri haddana may dhahi usii siin kali. Hene tikidkii waa kaysa diri nin ani awes tikidkaana diyaar way.
Kiigaa dhimay.
Kiiga week way. Hene ana magoyna wo iforjoyo kale mar. Ama walban hayayna muday adniyo. Haddii wal maayt nin so sheek uni kinguene. Dere fi gadadi marka.
Okay.
Tikidkii gadi ndere. Sidii aku koy.
Markiin koray.
Ah, lama week la rugay. Hadee lamada weekna may ka qaaday a lot of experience. Hami badan ana ka mana.
Markaas waa 10 sano ka hor waay.
2015kii.
15kii lama week le roogtaba.
Ha. 2015kii akoy.
Aad iyo aad.
Weli 2014 la dhemay 2015ka January-ga nagane ma 2015 ka koy. July na soo nagadiba. Ka dambe shee Kenya sanadkii la mara koy ama saddex mar. Nagades shagees nagade.
Magacaan waxa waaye Bulubali.
Dadkii oo kusoo dhawaayni magaalada Xasana ka mid ay iyo reer Alto.
Kow, lama, saddex, kor saddex, lix guri dhinigan, lix guri dhinigan, 12 guri.
12 guri waay. Wixii hadda hoose oo hadda la degan?
Kuwan hoos lix way.
Okay.
La degan. Kuwaas odayaalka degan yahay.
Waayahay.
Iyo leeyan.
Sax waay, sax.
Waka.
Shaqadaasaan socota.
Hello, how are you?
Kan kor dhammaystir shay.
Kan laka jira basaan hoolis luwada.
Hoolisaan ku socota.
Markii dhammaado naqshadis markasaasa baasus.
Okay.
Laakiin kiigay si ay maragoyto.
Arag, arag.
Naqshadis.
Naqshadis diyaarsan. Isku mid oo shabahaya.
Haa. Calaama ahaan way, signature.
Si nisfahmo lamada guri inay hal qof oo
Reerkoo ley.
Hal reer leh. Maadaama aad inta soo wareegsatay, familka gaar ahaan ilmaha dhan waxbarashadiyo iyo Inta waa.
Kulli intu way.
Maraykan wal makan jiro oo?
Maya, dhinacana dhali maroogo Maraykan.
Oo.
Dadka dhan intaa kuwayan maanaa sodogtay, dogooshimo, kulli. Gabadhana qabo aawje, labada saas inta degan yahan guryaala ka dhisadeen.
Aad iyo aad. Si aad sheegtay waa 90% baad dhati.
Reerka inta.
Familka dhan ba amnilahan roogaan.
Yes, yes.
Maya, ganacsi fiican sameyti, dhiirigelin ate horta Ilaahay kiin barakeeyo. Barakada Ilaahay, cimri fiican.
Laka dhaqamo Ilaahay
dhaqamo oo caafimaad leh Ilaahay kiin saasamo. Waayo waxaa atee nin oo maanta dhaqdhaqaaq fiican sameeyo oo la dhiirigeliyo.
Thank you.
Oo dad badan maadaama aad dhiirigeliyo, adina garab istaag iyo dhiirigelin aan baahanta muhiim.
Thank you, thank you. Lama qol way kan.
Okay.
Hal qol waa ka, hal qol waa ka, jikoodusna waata.
Jikada waa tahay, inta hal qol, intana hal qol. Lama qol waaye. Si aad sheegayto waa 40,000 bisha. Laakiin alaabta iyo waa ada ilkooyaas.
Ada ilkooyaas.
Inta laf le guri la fuushi.
Haa.
Beeca marka wal isbedeli oo horey qiimaha la ahaayee mise qiimo dhimo salag sameeye mise mar walba?
Markii unu soo degayni, raqiis ahaay inta. Hadda qaali nagadi.
May sabab la dhaha koraad qaali?
Populationka iyo goobta un hadda degan permissionka faylanayti Diani.
Oo, saasaa marka oo qaali ka dhigay.
Heebtan dhow. Waa Nyalidii Mombasa oo kale way.
Oo, Nyali Mombasa degan wal ma dhan. 5 daqiiqo kadib heebta baroog Diani. Okay. Hada mahadsantahay.
Dhamaysini maga.
Dhamaysini.